Caqliga qof kule qofaan gumaysanaya oo dhulkiisaan haysanaya oo dadkiisaan laynaya iyo qof kule war dhulkayga ii dhaaf oo dadkayga ii dhaaf oo idaa, labadaas kee gardaran? Muxtalkaa gardaran. Caqligu muxuu keenaya marka qof kasta oo damiir bini aadami uu ku jiro inuu midka gardaran yidhahdo waad gardaran tahay, joog. Midka laga gardaran yahay madluumkan inuu garab istaago. Hadda laakiin maxaa dhacday? Kii madluumka ahaa haddaad garab istaagto dembiga lagaaga dhigayaab. Soo kuwa badan uma cabsanayaan oo muslimiinta ka mid ah hadday Xamaas taageeri lahaayeen maxay leeyihiin? Maraykanka liiska madow nagu qoraaya. Ilaahay baa kugu qoraya haddaad cabsato. Marka liiska madow Ilaahay iyo liiska madow Maraykanka adi kala dooro. Maxaa meeshan yaallaba? Waa cabsanaya. War meeshan waxaa yaalla muxtal gumayste waddan islaameed haysta, Masjid Ul Aqsa oo meeshii nabiga loo dheelmiye ah. Soo nabiga ma wada jeclin sala Allahu calayh wasalam? Haa, meeshii loo dheelmiyey waa inaan jeclaano. Meeshii uu dadka imaamka ugu noqday, meeshii xilka lagula wareejiyey nabiga, mogtahay xilka lagu wareejiyey, nabiyadii Ilaahay oo dhan ayaa salaada uu hor istaagay, markaasuu imaam u noqday. Imaamkaas muxuu yahay? Xil wareejinaa la yidhahdaa. Nabi Allah hawshaadaa lagu wareejiyey ilaa qiyaami saaca. Nabi dambe oo soo bixi dambe ma jiro. Laa nebiya bacdahu, nabiga gadaashiis nabi ma jiro. Nabi Ciise oo imaan doonana nabiga diintiisan unbuu sii wadaaya moogiye, kitaab kaloo cusub oo lala imaanaya ma jirto. Hada alqur'aanu ilaa an taquuma saaca saa kitaab inoo eh. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Midkaan lagu waxyo ku dhegano waayo. Marka islaamnimada sidaas ah, yani muxtalkaan raba inuu saa u gumaysto in la yidhaha war raalli ahaw. Marka laba mid un baa jirta marka: an takuuna maca almuxtal qawlan wa ficlan wa camalan, wa an takuuna maca almuqaawim, inaad garab istaagto. Caqlina wuxuu keenayaa muqaawimka inaad garab istaagto. Yaana gardar yidhaahdana Qur-aanka inoo sheegay yaa gardaran. Waxaa gardaran waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Fiir, waxaa la isugu daray laba magac. Waxaa leedahay naxwada ismu daahir ah, ismu daahir iyo mudmar, labada midba maraa la isticmaalaa. Maalan haddaad adigu magacaaga masmuka haddii lagu dhaho oo tiraahdo waxaa ismii maalan Caliyun aw Axmed aw Muxamed, waxaad isticmaashay ismu daahir oo magacaaga ah. Laakiin haddii aad tirahdo masmuka ama man yaduqu lbaab, albaabka yaa soo garaacaya, ana aad tiri marka maalan ana, marka waa damiir, damiira la yihahdaa. Huwa iyo hiya iyo damiira la yihahdaa. Gaalada maxaa la isugu daray marka? Ismi daahirka ahaa iyo kii mudmarka ahaa, labadii intii la isugu daray ayaa sifadoodii la sheegay. Markaas la wuxuu yidhi walkaafiruuna waa ism daahira, kuwa gaalada ah. Hum haddana waa damiirkoodii. Walkaafiruuna daalimuuna way ku filayd, laakiin maxaa la isugu daray? Walkaafiruuna hum ayaga ayaa addaalimuuna, bimacnaa dulmi meel kale ma jira waay. Macnaa halkan uu fadhiyaa, xeradiisu waa halkan. Kii xeradiisa marka dulmigu fadhiyey, war daalim baa tahay haddii la yidhaahdo, inuu yidhahdo maxaa la ii dhahayaa, asagaa gardaran. Marka horta taas waa middaas. Islaamnimadana ina addiina cinda Allahi alislaam, soo ma ah? Wax kale oo Ilaahay agtiisa laga aqbalayo islaamka aanan ma jirto. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Intaa wixii ka soo haray soo maaha? Qofkii ku yidhahda maya islaamkaan kugula dagaali mana ogoli, waxaan rabaa inaan aan rabbi kuu noqdo, haddaad yeeshana adaa ku dambaabaysid, haddaad diididna adaa sharaf iyo cizo ku yeelanaysid. Muslimnimaduna waa Ilaahay oo keliya loo hoggaansamo. Yahuuddu waxay kaloo aamineen iyo nasaaradu inay Ilaahay dadka ka xigaan. Hadda waxaa la yaab leh, Ilaahay way caynayaan, haddana waxay leeyihin annaga dadka ka xigna. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun. Ilahay wax ma haystay dhahayaan, haddana waxay leeyihin Ilahay baan dadka xignaa. Markaas waxaa lagu yidhi qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisata min duuni innaas, hadday daarta aakhira iyo jannada idinka idiin xiran tahay, fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Si jannada aad u gashaan mowt tamaniya, Ilaahu aan dhimanna leedhaha. Hadday dhihi lahayn Ilaahu aan dhimanna, way dhiman lahaayeen, way garanaan. Marka walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim walaa yatamanawnahu abadan bima qadamat aydiihim. Way ogyihiin waxa ka horeeya, haddana saasay tahay waxay leeyihin jannada annaga la gelayna. Taasa waxaa tilka amaaniyuhum, waa say jecel yihiin. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Jannada waxaa gelaya man aslama wajhahu lilah wahuwa muxsin, qofkii Ilaahay wejigiisa u jeediya asagoo muxsina. Muxsinna maxaa la dhahaa? Ma huwa alixsaan? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qofkaasaa janno gelaya. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Waman kafara falaa yaxzunka kufruh. Hadda Maraykanku waa kii Ilahay uu yidhi kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka. Dhiiquu ku dhex gelinayaa, hadhowna wuxuu leeyahay saana i dhaheen, laakiin ceeb yay kartaa mogta. Munaafiqiin hadda joogto, kuwii nabiga la joogay ceeb kari weyday. Qur-aan ay soo degaay, war intay meelaha ku sheesheegaan waxay horaa maxaa saa ku dhahdeen, way dhaaranayaan, wallaahi bilaahi ma dhihin. Markaasaa aayad soo degaysaa, yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu. Ma dhihinay kuleey, wayna dheheen.
Hadda kii lagu qabtay soo inuu iska dhinta ma ahayn, wuuba soo taagan yahay. Waa kii qasidii aan sheegi jirayo, labadii nin intay soo raacday oo mid sodohdii ay tiri ciir ama garooraan ku siinayo, waxoogaa iska sii yara cab, oo uu yidhi garoor man cabna annaga, nimanka ragga garoor lama siiye, maxaa geed ka wadaa? Bes waaye, caano macaan idiin raadinaya, sii fadhiya. Intay macdi ku maqnayda koo wuxuu niyow gaajaan haysa, garoorta man sii cabno. Haantii intuu soo qaaday oo waxoogaa yar ka jiid isdhahay, daarkii meeshii aa ku fagtay haruubkii ciirtaa ku daadatay. Waa kii gabadha kii kale naxdin wuu dhintay kow. Duqdii markay imaatay ninkanoo wada cadcad madaxiis oo ciirtii ku daadatay, markaas wuxuu yidhi afmaamiyaa ku sheegaya lanki jeeray yoba amuudi lanki jeerana inta ka dhakaar weyn. Ninkii wuxuu yidhi xishoonay mar hor inta waxaan xishoonaynaa meeshan soo taagan. Marka hadda waxaa waaye munaafiq, yacni hadday xishoonaan way dhiman lahaayeen, laakiin waxaan xishoonayna meesha soo taagan. Markaasuu Qur-aanku wuxuu Ilaahay cajibsanaa, wuxuu yidhi awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayni uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. War kuwani maxay ahayn baa layidhi. Mar kasta waa la fadeexaynayaa, wayna soo tataagan yihiin, maba xishoonayaanba, ma dhimanayaan. Hadda qof damiir leh hadduu maanta meesha ay joogaan madaxda Carabta uu joogi lahaa oo fadeexadan ay ku dhici lahayd oo bulshadiisaan loogu fadeexeeyey, way dhiman lahayn. Waxay dhaheen war ceebaa nagu dhacday. Laakiin Soomaaliya hore war dhamaysa, waxay dhaheen ceeb yay kartaa horta, nin ceeb dhibsanayay kartaa. Laba nina waxaa la tuugayahan, waxay isugu faaneen anaa kaa tuugsan, anaa kaa tuugsan. Ko wuxuu yidhi seed wax ku xaddaa adugu? Wuxuu yidhi qofka indhihiisaan iska fiiriyaa, markuu sii jeesto aan tartiib wax u qaataa. Markaas kaas maadaa waxaadi kartidba, dadka xoolo way ilaashanayan, meegaa sii jeesanayeen, oo adu maxaad samaysaa? Ayagoo isoo fiirinaya aan qaataa, dhig hadday dhahaan waan iska dhiga, haddii kale waan iska qaataa. Imise ay soo fiirinayso oon arkaynin oo meel kale ka fikiraysa. Labada tuugyaa indha adag, marka kan asagoo soo jeeda iska qaadanaya, dhig haddii la dhahana waan iska dhigaa u dhaha. Muxuu ku hadlay marka dhig haddii la dhaho? War maxaa u qaadanaysa? Waa gadanay muu dhaha. Marka indha adayg, marka meeshan wixii xishoonayay oo ceebta ay karaysay way dhidhiman lahaayeen, laakiin dad damiirkii ka tegey, ma shacbi Gaza si loo galaayo qof awood uu wax kaga qabta leh oon kaga qabanaynin, kaas ceeb ma karayso. Hadday ceeb karayso oo ceeb uu ka cabsanaayo, hal maalinuu ciidamo dhaqaajin lahaa oo dhihi lahaa waxaan wax la fiirsan kara ma ah, waxaan wixii dadku ay ka diiri jireen waaye, waxaan wax la eegan kara maaha. In yahuud naag Maraykana waxay tihi aayad Qur'aan markaan akhriyo waxaan isdhihi jiray berigii hore aayaddan adaygaa ka muuqda, ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadjat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Waxay tihi aayaddan markii aan akhriyo oo lai sheego naarta kuwa la geliyey, maqaarka kore markuu ka gubto maqaar cusub ayaan haddana saaraynaa si ay u dhadhamiyaan cadaabka, leanna maqaarka kore hadduu hal mar gubto, haddii dab kale lagu shido hore u gubtay, daraamadii way dhinteen, qofkii dabkii ma dareemaayo. Meesha wax lagu dareemo waa jirkan maqaarka unugyadan kore waay. Marka gaalada dhinaca naarta markii loo jiifiyo oo dhinac ay ka soo gubtaan, dhinac kale uu fayow yahay, dhinacii kale markii loo gediyo, kan inta la soo gubaayo kii kale sidiis lagu soo celinayaa. Markuu kan soo gubto kii kale haddana la soo yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, waa lagu rogrogaya sida kalluunka malayga markii la shiilaayo kale laguma gegediyo, naartaa lagu gegedinaya. Marka waxay tiri aayaddan markaan akhriyo kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, waxaan dhihi jiray aayaddan dadkan saa maxaa loogu ciqaabaya? Laakiin haddaan fahmay tiri kuwa Gaza carruurta iyo haweenka naabaalka ku garaacaya oo guryahooda ku gubaaya in la gubo xaq ayay u leeyihiin. Qur-aanku waa xaq Ilaahay, Ilaah soo dejiyey. Marka gaal ay u dambayso kulamaa nadija juluudun badalaahum juluudan hayraha, maanta inuu meelaha yaro ordo oo diyaarad kiciyo oo dad soo laayo oo xaggi istaago waxba ma aha. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi الnaar, halkaasaa lagugu sugaaye wax arta soo samee. Tamatacuu faina masiirakum ila annaar, laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannam. Marka yaa khasaarsan? Ayaa khasaarsan. Amaa shuhadada iyo dadka ay laynaayaan, faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya. Dadkan xaggee laga waday horta? Meesha laga waday intee waa horta? Meesha ay ka tageen naxsan alla waa la dilay hebel aan leenahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Waxba lagama wadin. Kan oo hadda soo dilay wuu ka daba imaan doonaa, wax yar le uu ka dambeeyaa bis. Low sabra alqaatilu lamaata almaqtuul aa layidhi. Hadduu kan wax dilaa iska sabri lahaa, kan la dilay asagaaba iska dhiman lahaa. Hadduu iska qof socdaba maxaaba meesha yaaba ku haraayeen? Kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka muslimiintu wax ka halaabaya ma jirto. Cize iyo sharaf islaamkooda inay haystaan ay ku leeyihiin adduunka, Haddii ay guul helaan oo ay waddamadooda xoraystaan oo ay muqadasaadkooda ilaashadaanna, waa tamkiin iyo nasri, nasrun min Allahi wa fatxun qariib, furasho ficdhow inay imaato way jecel yihiin. Haddii ay waayaan oo la dilana, kii la dilayna adduunyo yar ayaa laga waday, meel aan dhammaanaynin. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun, hadhihina waa meyd hadhihina, bal axyaaun. Hadda dadkan ay laynaayaan ayaga waxay la tahay inay dhinteen. Hadda Yaxya Siwaara meeshii intay ka cabsadeen markii dambay soo galeen ay bixinaayaan, ayaga agtooda wuxuu ka yahay meyd, wuu dhintay, lugtiisay kor u qaadayaan dhinacaan, laakiin bal axyaaun walaakin laa tashcuruun, way nool yihiin. Nolosha hadda innaga aan noolnay soo nolol ma aha, middaas kale ayaa ka fiican. Maxaa yeelay middan dhimashaa ka dambaysa, waa la xanuunsan yahay, waa la duqoobayaa, murugaa ku dilaysaa, rafaad. Laakiin qofkaasi bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, farixiina bima aataahum allahu min fadlih, wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin. Raaxada meesha maxay kaa qaadi marka? Marka wax lagaa qaadi ma jire. Diintaada ku dheganow, intii camal ay adduunka inta joog aad qaban kartana qabo, aakharana Ilaahay agtiisa ajir iyo thawaab ka shaqayso. Laakiin haddii adduunkan aad tidhahdo maya, haddaan saas dhaho gaalada ay arkaysa iyo way iga soo horjeesanayaan iyo kursigay ma helaayo iyo kursigay iga tuurayaan iyo ima kaalma ina oo kaalmadooda, in yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum, hadduu Ilahay kuu gargaar cid wax kaa qaadi karta male. Wain yakhdulkum, hadduu Ilahay garabkaaga ka baxana, faman da ladii yansurukum, yaa idiin gargaari kara? Marka adi laba mid kala dooro: inaad nasri Ilahay ku kalsoonaato iyo inaad nasriga Ilahay ku kalsoonaan weydo oo aad tirahdo tan Ilaahay hadda iima muuqatee, kan i ag taagantiisa ii muuqatee. Kaasna munaafiqa la dhaha, mu'min maaha kaas. Munaafiqa maxaa la yidhi? Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima, aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican, ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Meesha arrintu way kala caddahaye, iimaana loo baahan yahay, rumaynta Ilahay la rumaysan yahay, yaqiin iyo xaqiiqo inay noqoto nolosha adduunyo, diinta Ilaahay lagu dhaqo, muslimiintu inay cizo lahaadaan, sharaf inay yeeshaan, halkaasaa loo socdaa. Aakharana wixii halkan laga shaqaysto unbaa halkan laga tegi doonaa.